Kulan wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo diiday in guud ahaanba magaalada Boorame laga taago calanka Awdal State iyo sidoo kale aargada magaaladaasi oo laga tirtiray, sida sawirka aad ka arkaysaanba calankii Awdal State oo maalmo ka hor dhalinyarada magaaladaasi iyagu ay halkaasi ku sawireen. Maxay tahay sababta? Waan idinla wadaagi doonaa, iyo dhalinyarada magaalada Boorame oo ka carooday, sheegayna in haddii arrimahaasi ay sii socdaan xaalad ay ku laaban doonto sidii maalmo ka hor ay ahayd. Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid ah xaaladda magaalooyinka Saylac iyo sidoo kale Boorame. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa, abaabulada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada beelalkaasi dega ay wadaan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee hogaanada ciidankaasi oo arrimaha ka hadlaya. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayga ku jira siyaasi Maxamed Suldaan oo si adag kaga hadlay xaaladda magaalada Boorame, kuna tilmaamay maamulka Somaliland in tacadi walba oo halkaasi ka dhaca iyagu ay sabab u ahaayeen, isagoo digniino culusna diray. Waan idila wadaagi doonaa. Qeybaha dambena waxaad daawan doontaan taliska booliiska gobolka Awdal oo la magacaabay iyo taliyii hore xilka qaadis lagu sameeyey. Maxay tahay sababta maamulka Somaliland weli uu u wado isbedelada dhinaca maamulka ilaamaha ammaanka? Ma waxaa lagu daminayaa arrintii magaalada Boorame dhowaan ka dhacday iyo sidoo kale cabsida laga qabo in gobolkaasi dagaal uu ka qarxo? Qodobada iyo wixii nagu soo kordhaya saaxiib yaal wararka ay ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir oo bartayda subscribe noo saara. Mahadsanediin. Aargada ama taalada magaalada Boorame gudaheeda ku taala maalmo ka hor dhalinyaradii kacdoonka sameynayay waxa ay ku xadheen calanka Awdal State, taas oo dad badan soo jiidatay, iyo sidoo kale calanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee buluug ah. Balse heshiiskii ay wada gaareen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale laamaha ammaanka Somaliland ayaa sababtay in kaliya magaaladaas loo ogolaado inay ka howlgalaan ciidamada booliiska maamulka Somaliland. Balse arrintii mid kale ayaa soo baxday oo ah in maamulka Somaliland amar uu ka soo saaro in la tirtiro sawirkii Awdal State, odayaashana lagu qanciyo in lagu bedelo calanka maamulka Somaliland. Weli inkastoo aan lagu sawirin, haddana sidaad arkaysaan labada muuqaal mid ka mid a waa kii uu ka hadhanaa calanka maamulka ee Awdal State, kan kalena waa iyadoo la tirtiray. Tani waxay muujinaysaa kacdoon kale oo dhalinyaradu ay sheegeen inay bilaabi doonaan. Dhalinyarada magaalada Boorame ayaa arrinkaasi ka falceliyey, iyagoo tilmaamay in magaalada ay ka dhici doonaan dibadbaxyo iyo sidoo kale abaabulo kale oo cusub oo looga hortegayo dabaca maamulka Somaliland. Waa sida dhalinyaradu iyagu ay sheegayaan. Sababaha waxay ku tilmaameen dhalinyaradan ee magaalada Boorame in calankan dhiig badan uu daatay, isla markaana weli aan laga xisaabtamin. Haddana se maamulka Somaliland waxay tilmaameen in weli uu wado in guud ahaanba uu caburiyo dadka magaalada iyo sidoo kale in guud ahaanba calanka magaaladaas aan laga taagi karin Awdal State ama guud ahaanba gobolka Awdal. Tani waa arrin kale oo ku noqon karta maamulka Somaliland culays ah, maadaama labadii toddobaad ee u dambeeyay magaalada rabshadihii ka dhacay ay sababeen dhimashada ku dhawaad 50 qof, halka dhaawacan inta uu ka badan yahay. Weli dhaawacyadii magaaladaasi waa la dabiibayaa oo qaarkood ayaa xaaladooda culus tahay, halka kuwa kale ay soo bogsoonanayeen. Haddase dhalinyaradu waxay tilmaamayaan in mar kale lagu noqon doono maamulka Somaliland uu ka shaqeynayo in dib loogu laabto wixii magaalada Boorama ka dhacay. Waan idinla wadaagi doonaa wixii kusoo kordhaa oo warara. Markaan haddii aanu fiirino, siyaasi Maxamed Suldaan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey in uu isku dayo walba uu ka sameynayo gobolka Awdal iyagu ay ka hortagi doonaan, isla markaana xisaabtan ay dhici doonto. Waxa uu tilmaamay xasuuqi ka dhacay magaalada Boorame in uu isaga ka dambeeyey, isla markaana laga yeeli doonin wax kale oo dhibaato ah in halkaasi uu ka geysto.
Waxaan u aqaanaa dad xaqudirir ahaa oo xuquuqdooda ku dagaalamaya baan u aqaanaa, si fiican oo raganimolana ugu dagaalama, aad iyo aad iyo aadna waajibkooga u gutay. Dadka inta badan warbaahintu waxaa isticmaashaan ereye qaldan. Waxaad tidhaahdaan dad xaqudiriraad tidhahdaan rabshaday sameeyen. Rabshada may sameyneyn. Rabshadda waxaa sameeyey ciddii go'aanka xaaraantaa keentay. Laakiinse dadkii Boorama ee dhagaxa tuurayey ee ordayey ee warafka sitay xaqudirir bay ahaayeen. Intii shaydana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Ka qaranka ee waajibkoogu ahaa inay xuduudaha ilaaliyaan oo ka soo baxay furimaha waa laii sheegay, waanad maqashay. Waxaa kaloo iyaduna jirta dadka deegaanka jabhadahoogii oo is abaabulay iyo mataqaanaa nimanka xuduudka ka soo tallaabay reer Diridhabaa inay sor fadhiyaan. Waxaa nasiib darraa in cashuurtana Boorama lagu qaado oo cashuur lanaga qaado, cashuurtaa lanaga qaadaya ciidankii la siinayeyna goreecawl dhaafi kari waayaan oo laga soo guro, oo markaad waraysato sababta loo soo gurana la idhaha rabshadaha Boorama loo soo guray. Waa nasiib darro.
Dadkayga waxaan u sheegayaa dagaalka meesha ka socda. Waxaa in badan lanagu yidhi qaran baa jira, waxaa lanagu yidhi ciidan qaran baa jira. Haddii uu jiro maanta xuduudda ha ilaaliyaan, haddaana ilaalinayn dee ha isaga baxaan waddanka oo gobolka ha isaga baxaan, oo iyagu halka ugu sokaysee xuduud beelaadku ku joogta ha joogsadaan. Annagu markaa annagaa isku xisaabtami, laakiinse in cashuurna lanaga qaado, cashuurna in lanaga qaado, ciidamaduna furimaha soo banneeyaan oo aanay mas-uuliyad iska saarin, annagu taasi wax reer Awdal wada qabta maaha baan leh. Waana ayaan darro weyn hadday xukuumadda maanta joogtaa doonayso dadka deegaanka inay dagaalka ku horraysiiso, iyaduna ay caawiso, halkay ka ahayd inay ciidankan xuduudda loogu talagalay laleeyahay waa ciidan qaran iyagu ay ilaaliyaan, dadka deegaankuna ay caawiyaan haddii wixii ka soo roonaado. Laakiinse iyadu waxay u isticmaalaysaa dadka deegaanku inay frontlineka galaan, taasina waa khiyaamo. Hadday taasi dhacaysana waxaanu leenahay waar iska wada daayo, gobolka isaga tego, inta gobolka deganaa isku xisaabtanta iyada iyo cashuurteedu oo ah xoga oo ay dadweynaha la wadaagtay ma jirto. Intii dhimatayna lamay wadaagin. Qoys waliba geeridii ku dhacday halkiisay gaar ugu tahay, qoys waliba dhaawicii ku dhacay halkiisuu gaar ugu yahay. Cid si xukuumadadii waajahday oo tira koobtay oo aragtay oo u eegtay midna ma jirto. Waa ayaan darro weyn. Markaa maba taallo sabab loo yidhaahdo wasaaradda caynkaas iyo wasaaradda caynkaas. War dadka dhibtu iyagay ku keliyeysatay. Weli maad maqashay xukuumadda ole intaasoo qof baa dhimatay, intaasoo qofna waa dhaawac, dhaawicii waxaasaanu ka yeellay? Maad maqashay? Maad maqashay dadkii dhintay waxaasaanu ka yeellay? Ugumaba jirtaba. Waxaad mooddaa xukuumaddan gobolka Awdal, waxaad mooddaa gebigeygaba calamaanta la sudhay meelahaas inay kala weyntahay waxalla wixii dhimasho dhacday, waxalla wixii dhaawac dhacay. Calankaasi dhallinyaradu mujaahidiinta ay taageen ayaa kala weyna ku mashquulsan tahay. Bal ka warran ummaddan oo kuwii xakumayey intay laayeen oo weliba ay si fool xun u laayeen, ay ku leeyihin ciidankaa waxa Xamar baa laga soo laayo, sniper baa lagu laayo, nin baa laga hayey. Dameertaa raatideeda ma diidin, laakiinse quruurteeda iga daran. War wax walba isugu kaaya darina. Waxaan la yaabanahay wax alla waxaad arkaysee socda, calamaanta yaree meelahaas dhan baa kala weyn Somaliland. Dadkii ay laysay ee ay dhaawacday ee dhintay intaas ayay kala weyn oo lagu mashquulsan yahay. Waxaa kaloo la sii yaabaysaa xeebaha in ciidankii qaranku ka soo baxayaan, dadkii qabiilkiina ay dagaalka sii galayaan. Cashuurna waa lanaga qaadayaa. Sidee isku qabanaysaa in cashuurna lanaga qaado, dadka qabaligiina ay dagaalka ku horreeyaan? Wax isqabanaya maaha.
Hagaag saaxiibayaal, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Markaana haddii aynu fiirino hogaanada jabhadaha kala duwan ee magaalada Boorame iyo sidoo kale guud ahaanba Awdal ka dhaqan galay ama ka bilowday ayaa weli waxay wadaan in aysan ogolaan doonin duulaanka qabaa'ilada kale ee gobolka ay ku wada nool yihiin. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno mid ka mid ah hogaanada oo ka hadlaya xaaladda hadda ka jirta gobolkaasi.
Dee ninka wax iska celinayey ma hadhadhaqleeyo, wuxuu yeelayuunbuu yeelaa. Nin baa bator ku heesay, wuxuu yidhi ku yaroo fadhooci ah, marka hore faduul badan, markase foodda la ysdaro dib u feegta baa nacay. Haddaad wax iska celinayso, welcome, waan wada joognaa, geednayna ma kala qariyo, waan isku muuqannaa, waan isku muuqannaa. Adiga intaasaan ku leehay, surwaal soo xidhaan ku leehay. Dhallinyartaydii aad arkaysay ee daawanaysay ee wadhafka sidatay eed aragtay tafiirtoodii, raggii tafiidha ee beeray baanu nahay, kuwaasaannu dhallay. Dee annagu waa tafiirtayadii, dee maxaabaad ka soo gaadhi, qoriba kaama soo horreeyee, kuwaasaa wadhafka qoryaha kaaga guran. Intaa halkaasaan kaga tegey. Tan kale xayar ma maqlayaa inay erga soo diratay oy meelaha soo socoto? Maanta maaha baabacadaa xalaya ee tegey ergo ay suldaanadayadu iyo odayaashayadu iyo aqladayadu ay dhegaysanayaani maayaan jirto. Ragga suldaanadooda iyo uqaashooda ku kalsoon baa nahay. Go'aan baa meel u yaal. Waxa weeyaan iyaguna waa nala ray nina waan isku nimaadno. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa inantayada qaaliga ah ee xidigta Jarmalka la yidhaahdo. Inaadeer waan ku berber taagannahay, garabkaagaannahay. Waxa weeye dib dambe u dhici mayso in lagu cagajugleeyo, in lagu xidho.
Habeenkii xalaya tegey ka tahay, xor baad tahay, callo waxaad doonto waad ku hadli, waad ku hadli. In badan baad dulqaadatay oo dalkaaga u dulqaadatay oo dadkaaga u dulqaadatay oo lagu xidhay oo lagu cagijugleeyey oo qalad lagu xidhay. Dhici mayso, waa ka xaaraan. Adiga oo lagu dhegaysta daayo, badha saab kastaa mu yimaado ku adiga tala ku weydiiye mooyaane inuu ku kala aayar shalay dabadeed warqad soo qoro habeenkii xalay ee tegey muu soo noqon ayay ka tahay. Taana intaasaan kaga tegey. Gudoomiye, maayarka magaalada aad iyo aad baan u salaamaya. Nin qaaliyaa tahay, nin dalkiisa iyo dadkiisaba wax u qabanayaan tahay. Guddoomiye, adaannu kaaga tegnay gobolka Awdal, degmada Boorama, nabadgelyadeeda adaan kaaga tagnay. Adaa ka badha saaba, adaa ka maayara, adaa ka ahna.